Soomaalida marka la yidhaahdo siyaasadda caalamka, waxaa moodaa inay u fadhido macnaha oo aysan Maslax Mideeye. Waxaan leeyahay, haddii dhibaato ku jiro, dhibaatada Allah ka saaro, laakiinse arrin gabadhaas yarta ah ee macnaha cimrigaas la eg dadka. Asalaamu calaykum asxaabteeda, shurusho wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrib cisho tobo intaa wanaagsan. Maantoo kale waa maalmihii confusedka, waa maalmihii wareerka. Sheeko waayadan saraakiisha waxaa barateen sida loo joogo hal diyaarad loo saaran yahay, hal mar saddex jiha kala aadaysaan. Se aniga waxaa ii soo dhacaya notificationo saddex jiha kala socdo: "Wasiir, arrintan maxaa ka tiri? Wasiir, arrinta." War walaalayaalo, alaabtan aad kala goynaysaan oo saddex jiha kala aadaysaan ma iga daysaan? Macnaha saraakiishu waqti xaadirkan idinla hadlaya saddex jihay ku kala maqan yihiin, saddex jihay kala jiraan iyo meelihii ku kala maqan yihiin anaa idinka dabageyn doona. Haddii aan kusoo tarfada janalka, waa janalka kusoo dhow gacmo furo. Commentigu qaybta adiga aad tahay, group A, group B iyo group C, groupka adiga aad tahay ama last 24 hours barnaamijka algorithmka macnaha dhankaa ka joogtay nala wadaag. Dhegtan barnaamijka noo saar waa ka hilmaamina. Horta groupka koowaad waa groupka arrimaha siyaasadda iyo la socon jiray, iyo weliba groupka raacay nin lagu dilay Maraykanka oo nin iska mataqaanaa dadka midigta ah ee xagjirka ah ee Muslimka iyo Islaamka iyo Soomaalida, ifan xataa Soomaalida mar wax ka qoray, maruu Soomaalidiina macnaha Soomaalidan tigidhada intay jirtaan macnaha wadankii soo fiirinaya nabad inuu yahay in kale aan soo kala ogaanina dhahayo, maxay meeshaan ka qabanayaan? Ninkan cid u dhaafi male. Haddeer waa baktiyey, waxa waaye waa naga hooseeyaay. Soomaalida xataa ninkan waa usoo daatay, meel uu dhaafi jiray ma lahan. Hal ujeedana waa lahaa, hal qodob ku doodi jiray: "Haddaan khaldanahay ogeysiyo," ku dhihi jiray. Macnaha "Prove me if I'm wrong" miya, wax saasoo kale ahayd. Macnaha haddaan qaldanahay ii caddee haddaan qaldanahay ay ahaan jirtay. Ninkan dilkiisa adduunku dhanaa ku wareersan. Aniga ninkan qofkii dilay markii 24 saac lasoo qaban waayay, laba waayaan dhahay: ama qoladii ilmaha xasuuqi jirtay aa ninkan dishay. Xataa Twitter waxaa lasoo helay Twittero 13-kii bishii hore dhahaya ninkaas haddii uu nimankaas uu ka hor imaanayo, nimankii ilmaha xasuuqi jiray ee iida ka bilaaban jiray, hadduu joojin waayo meel fagaaraha lagu toogan doonaa. Macnaha Twitteraasaa lasoo helay xataa oo bishii hore 13-keeda la qoray. Marka markii lasoo heli waayaan arkay in lasoo heli waayey, dadkii lasoo qaban waayey markaan arkay, ama waxaan dhaha iska daa ninkan gacan la yaqaanaa dishaan, dhaha iska daa ninkan gacan la yaqaanaa dishay. Marka waagi hore nimankaasuu kasoo horjeedi jiray, maraa meeshii xagga lagu casumay, meeshii uu tegey, soo noqodkiisa asoo taageersan uu soo noqday. Waayadan haddana wuxuu bilaabaya xogaha inuu wax ku tuurtuuro bilaabaya. Marka ninkaas meeshuu mar waa la yaqaanaa, macnaha si kale waa hore dhagti lasoo qaban lahaa, iyadoo xariif lawadaa la keeni lahaa, saan waaye heblo waa intuu ka dhacay caa la dhihi lahaa, ma fahamtadi? Marka groupka koowaad horta ninkaas iyo falanqeyntiisa iyo barnaamijyaduu ka hadli jiray iyo halkaasaa lagu maqan yahay. Nin af wanaagsanna ma ahayn, nin dhaqan wanaagsanna ma ahayn. Kulley warkaas waa ku daayay. Soomaalida group A dhankaas ku maqan yihiin oo weliba reer Facebook u badan. Group B, gabadhan yarta ah waa hooyooyinkii iyo u badan iyo dumarkii kala barobar. Gabadhan yartaa muuqaalkaa soo dhigtay, commentigeeda waxa lagu qoraya waa yaabaysaa. Macnaha aniga hadda kadib haddii la dhaho gabar yar oo 6 jiraa la kufsaday, maba la yaabayo. Normally generationkeena annaga qof gabadhu xataa haddii 13, 12, 14 haddii jirta xataa waxaa laga damaa saasaa loo fiirin jiray, ayadoo madax qaawanoo dhar aan wadan bay agteena isaga ciyaari jirtay. Wixii 20-yo loo gaaro dhow 18, 19 in la mataqaanaa haddii lacala ay wax fiirfiirayso bilaabanayo, kuweena noogu imaanka daran markaas wax fiirfiirin bilaabi jireen. Wixii kalena wixii 20 xag ka ah. Gabadhaas yartaa commentiyada wax lagu qoraa waa yaabaysaa. Hooyooyinka muraal daac waxay taagan yihiin, macnaha dumarow waa arkaysaan nimankii ama ragga maanta nool heerkii marayaan. Gabadhaas yartaa dabadeedii mataqaana in la falanqeynayo waa ujeedaan. Gabdhihiina yararka ee dukaamada u dirsanaysaan ee Soomaaliya dukaamada u dirsanaysaan u badnaada, beenna ma macnaha haddiiba jiilkii iyo generationkii waqti xaadirkaa noolaa gabadhaas yartaa ee xaax xuu xaax usoo qorayaan. Haddaan leeyahay, war gabdhaha yararkaa dugsi ee u dirsanaysaan dukaamada iyo meelaha qaar u dirsanaysaan, bal u badnaada. Sanadkan sanad ma aha. Wixii gabadhaas yarta ah waxa waaye commentiyada arkay ka qoraayay soo rag ma ahayn. War isku badnaada. Mid kalena way jirtaa, cunug yarna waa arkayay, cunug yariisa waxaa arkaya kan kasii horreeyey. Dumarkii waxay soo wada qoraya: "Wallahi cunug yarkaa waa suqaare, cunug yarkaa wallahi waa nacnace, wallahi cunug yarkaa," macnaha waxyaalaha halkan afkaan soo marin karin isaga dhanba amaan fiiri. Macnaha sanadkan jiilka nool sanadkan jiil ma ahan. Wiilka yarkaa waxa waaye isagu wax saasa maba ahee, waa laas gabdhaha ugu daran. Gabdhaha aniga hadda kadib kufsi 6 jir baa la kufsaday haddaan maqlo, layaab iguma noqon doonto.
7 jir baa la kufsaday haddaan maqlo, layaab iguma noqon doonto. 8 jir baa la kufsaday haddaan maqlo, layaab iguma noqon doonto. Sababtoo ah meedihiihan waxaan ka arkayaabo in macnaha lagu dhiiranayaba in gabadhaas yartahay loo jeedo, ummadda dhan u wada jeedaan, in waxaan ogaa loo soo qora lagu dhiiranayaa. Marka hooyooyinku barnaamijkan aad u quseeya iyo dumarka ilmaha dhaay ee weliba gabdhaha yararka haysta, gabdhihiina meelaha u direysaan ku badnaada, la socda groupka hooyooyin iyo dumar u badanna halkaasay ku maqan yihiin. Dhalinyaradii marka, dhalinyaradii waa group C. Group A waa ninkii la dilay, group B waa gabadha yartaa, group C waa dhalinyartii. Ninkii Maslax Mideeye ahaa oo shalay live soo galay oo qaylinayo le war badbaadiye, war xaaladda ugu xun. Horta aniga Maslax Mideeye waa isoo gaartay in mar fiisa halkan usoo socday, xafladii xataa Belgium uu ku lahaa, showgii Belgium uu ku lahaa, in mataqaanaa intuu ka baaqday. Waa arkaya asagoo derbiga intii spotlight lagu qabtay dadka halkaa ka salaamaya oo dadku dhan halkaa ay ka salaamayaan oo communitida lagu wada qorayo. Waa kuwi fiisihi baa laga baajiyey, fiisihi baa laga kansalay. Taas waa ogaa, waa maqlay. Laakiin tan dambe kolley arrin mataqaanaa la yaab ay ugu ahayd. Maslax meeshuu joogo waa Jabuuti, Jabuutina madaxu ka saaray, madaxu u saaran yahay. Kulley dee meel uu qiimihii qaayo ku leeyahay, heesaha ugu caansan ee asaga iyo Sharma Boy ee Jabuuti ay isla qaateen, wax dhibaato asoo ka sheegin weliga ma maqal, wax mataqaanaa taagtaag asoo ka sheegin weliga ma maqal. Haddii xataa hadda ka hor laba mar saddex mar oo kale taagtaag iyo waxaan ka maqli lahaa, waxaan dhihi lahaa war odayga waxa waaye weli xisaab baa waa la daba taagan yahay. Marka shalay hal mar in laga arko isagoo weliba 3 beri kahor miyaa muuqaalkan soo dhigaya, in hal mar la arko isagoo le war badbaadiya, war xaalad xun baa ku jiraa, kule la yaab bay u ahayd. Laakiin waxaan dhihi lahaa bal 5ta maalmood ee soo socota ha laga warsugo oo dhalinyarta u dhow dhow iyo dhalinyartii haldoorka ee reer Jabuuti iyo waxaan ku yiri iyo siyaasiyiintii iyo fanaaniintii iyo culummadii iyo arrimihii bulshadii, macnaha inta bulshada waxgalka ka ah. Dee kulley ninkan waa fanaan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan baa dhegeysto, Soomaaliya oo dhan baa isha ku haysee, balse wax u dhaceen iyo say wax u jiraan iyo haddii mataqaanaa xaalad ay jirto iyo xaalad laga gudbi karo hadday tahay iyo xaalad taagan oo xal u baahan hadday tahayba, bal ummadda Soomaaliyeed la soo wadaaga. Annaga kulley shalay walaalkii Maslax Mideeye naxdin bay nagu ahayd. Haddana saasuu tahay, dhalinyarta reer Jabuuti intaa ka aqaano waa dad iska degan oo qabow. Qadaf iyo mataqaanaa in la galo ama cid gooniya madaxa loo saariyana ma wanaagsana. Haddana shalay waxaan ka aragnay Maslax Mideeye wax ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda jeclaysta ma ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa bal haldoorka dhalinyarta, siiba dhalinyarta reer Jabuuti, bal xaaladda noocaas oo kalea wax naga soo siiyaan. Haddii kale Soomaalida anigu waa aqaan, anaa ku dhex koray Soomaalidan, waa aqaanaa. Meel bay madaxa saarayaan, qolay madax goosanayaan, fuustadan cid bay ku riixayaan, ninkan barnaamijkiisa fuustay u bedelayaan. Marka ama reer Jabuuti oo labo, ama barnaamijkan si hoose u dhaqda oo si hoose u taqaana ninkan ha loo baalkeeyo, si hoose arrintan ha loo gabagabeeyo, ama macnaha barnaamijkan meel ha loo sheego si intii dad kale iyo aan lagu madax goosan oo meel kale aan baashan fuustada loo riixin, barnaamijkan meel jid ha loo yeelo. Saddexdaas qaybood ay marka u kala baxeen. Ilaa hadda fahanteen u malaynaa. Dhalinyartii kuwii xoogaha jaamacaddii wax dhigan jiray, Facebook wax joogi jiray, siyaasadaha iyo waxyaalahaas ka hadli jiray, ninkaasa aada loogu mashquulsan yahay. Dumarkii iyo hooyooyinkiina 80% waxaa aada loogu mashquulsan yahay gabadhaas yartaa. Dhalinyartii fanka iyo raabka iyo wax iska jeclaan jirana dhankaas iyo mataqaanaa iyo fanaanka Maslax Mideeye xaaladiisa iyo reer Jabuuti dhankaasay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan u malaynayaa saddexdii xaaladoodba inaan idinka dabageeyey. Wixii kaloo xaalado qaar kale oo xaalad kale ku maqan hadday jiraan oo aan soo gaari weyda, raalli ahaada, hadde waa idinka isoo gaarsiin waaye. Kulley aniga saddexdaas xaaladood waa la isoo gaarsiiyey. Haddaa idinku xaalad kale ay jirto aad ku maqan tihiin oo aad mashquul ku tihiin oo ay soo gaarsiin weydeen, hadda raalli ahaada, idinka isoo gaarsiin waaye. Waayahay, umuur alxaasil kuma dheeraanayo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan kaga hadlayay xaaladihii 24-ka saac ugu dambeeyey dhalinyarta Soomaaliyeed, yar iyo weynba, xogaha indhahooda iyo maskaxdooda ku mashquulsanaa. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar andka qurux badan like, subscribe.